Waraa idinka tiimka soo tiimka war ciyaar faacidan soo jeeda. Beytiraa dadka lagu guray.
Midda labaad, adiga meesha baangadaha ka wadatiin, annaga ciyaalka xarfaanta noo noqda, waxa ay wataan aan ku tusaano wax yar aan kaa dabageynaa. Fiiri, xarfaanteena waa kuwaan annaga.
Haddii ay tiimkaasoo dhaheen annaga waxaanu nahay tiimkaasoo Nairobi noo xuraysan, haddaba tiim Ciyaal Faacaliyaa baag soo dhahay, way soo laabteen. Waxyaabaha ay u soo laabteen waxaa ka mid waxay leeyihiin tiimkaasoo ayaa islamarkaasi soo afjari doonaa. Soo dhawaada. Marka hore, tiimkaasoo iyo tiim Ciyaal Faacali, keebaa maanta gaangiska dhabta ah? Haddii tiimkaasoo ay yidhaahdeen Nairobi gaangisaan ka nahay, anagaa xuraysane, Ciyaal Faacalina waxay leeyihiin Muqdisho dhanba anagaa xuraysano marka hore, haddase adinkaana soo kackacsanayo, dib ayaan usoo laaban doonaa. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Sidoo kale, Kenya nin isla markaasiibu naagihii Kenyaanka 400 ka dhex baxay. Waxyaabaha uu wareejinaya waxaa leeyahay waa cudurka HIV-ga, macnaha AIDS ayuu wareejinayaa. Koley Kenya saacadihii ugu dambeysay ninkaas laga hadlayay. Waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah ninkan halkuu naga soo salaamiya, halkuu ka socdaa, naagihiina muuqaal ayuu ka wada duuba 400 oo naag oo reer Kenyaan ah. Kenyaan kaliya maahana, waa la isugu jiraa, balse Kenyaana u badan. Waxyaabaha laleeyahay waxaa ka mid ah ninkan halkuu ka soo baxay iyo muxuu wareejinayaa, cudurkiisa maxay tahay.
Russian guy ni blunder, watu wangu. Russian guy ni blunder. We. We.
Muuqaalkiisa dib ayaanu ka eegi doonaa. Aanu dhegaysano qodobada ugu horeeyo: tiim Ciyaal Faacali iyo tiim Kazo. Yacni tiim Kazo maalmahan waxaa socotay inay nin kufsadeen, laakiin tiimkii ninkii ay kufsadeen hadalhayn badan uu soo dheliyey maalmahan. Tiimkaas waxyaaba jabeen waxaa ka mid ah didyo fara badan oo caana, xitaa Gariiqaan ay faraha la galeen. Gariiqaan markay u hanjabeen waxyaabaha uu yidhahdo waxaa ka mid ah: adinka haddii aad baangada iyo dhagxaan ku dagaalantiin, anaga tiim Ciyaal Faacali aana la lahaa. Odayaasha tiim Ciyaal Faacaliyaa soo hadlay iyagana. Waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah nin masjid ka soo baxay waxaa loo tuura ay leeyihin warqad, indhahaan dadka kala bixi jirnay. Tiim Ciyaal Faacali koley dadkii yaqiinaa yaqaano taariikhdoodii hore iyo taariikhdooda hadda. Inkastoo Ciyaal Faacali hadda ay dameen oo xaaladaas la dejiyo, gaangis gaangis waxaas ay dhammaatay, haddana tiim la yidhahda tiimkaasoo gaangis kusoo dambeeyo 2026-da la maraa, waa tiimka kaliya rag kufsaday, waa tiimkaasoo. Tiim Ciyaal Faacali inkastay gaangis ahaayeen ay dhib badnaayeen, laakiin lama sheegin rag ay kufsadeen. Tiimka lagu magacaabo tiimkaasoo baddoodii bad la geli karayo maahaba. Koley adiga hadday daawanayo, qaybta commentiga nagula wadaag: tiim Ciyaal Faacali iyo tiimkaasoo, kee baa maanta awood ku leh gudaha social media? Koley maanta waa lagu kala baxoyaa. Gariiqaan waxa uu leeyahay waxaan ka tirsanaa tiim Ciyaal Faacali, waxyaabahan ku dagaalami jira waa waxaan. Koley Gariiqaan aan muuqaalkiisa dhegeysano. Sidoo kale odayaasha tiim Ciyaal Faacali oo iyagana soo hadlay oo leh anaga haddii aad adinka maaragta dadka toddoba qof hal qof aad ku dishaan, anaga dadka indhaha kala bixi jirnay, dhimbil dabaa qof kale liqsiin jira oo leeyahay. War arrintan arrin waxaa waaye tiim Ciyaal Faacali tiim oo isku duubanay ahaayeen, tiimkaasuus ayaga kala baqaya hadda. Koley aan kaaga hor dhicin arrinta tiimkaasoo, muuqaalkooda aanu dhegeysano. Sidoo kale qaybta dambe ee muuqaalkan waxaanu ku dhegeysan doonaa arrinta ninkii Kenya qabsaday ee muuqaalkiisii aad social media ugu baahaya lahaa 400 oo naag ayuu muuqaal ka duubay, cudurka HIV-ga AIDS-ka ayuu isla markaasiiba ninkan faafinayo oo Kenya oo dhan. Sidaas ayaa ninkan looga cabsi qabaa. Koley intii naageedu ninkan muuqaal ka soo duubay waa lasoo wada bandhigayay. Ookiyaalo ayuu wataa, ookiyaalahaas camera ugu xirneyd, naagaha dhan muuqaal ayuu ka duubayey. Sidoo kalena cudur sida la sheegaya HIV ayuu isla markaas wareejinaya. Bal muuqaalkiisaan u dhegeysan isagana, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaagteen Ciyaal Faacali iyo tiimkaaso, kee baa maanta la safan doonta adiga? Koley labadan ayaa gaangiska dhabta ah. Tiimkan waxay leeyihin Muqdisho aan maamuli jirnay, tiimkan waxay leeyihin Nairobi aan maamulnaa. Halkee la isugu qaban doonaa?
Waraa idinka tiimka soo tiimka war ciyaar faacidan soo jeeda. Beytiraa dadka lagu guray. Kuugaa loo fiiriyaa. Idinka jiim lema qaaqaada murqaana iska dhigaysid. Qofaa baalootay loo kala jilay liq la dhahay. Qofaa indhaha in laga soo baxshaa gacanta laga saaray. Waraa idinka naxariista ay nagu dambaysaba. Tiimkaasoo ma qorna annaga. Reer Muqdisho haddaana. Nafar dambe reer Muqdisho haddaa taabata.
Hadday ayagu tiimkaasoo yihiin, adi maxaa tahay?
Aniga.
Adina maxaa noqonay markaas?
War Annaga holaxa masnaa dhibilaan daacanaaniyo. Noocaan oo kale mani. Oo ilmaha inay tagaan hal qof icsi tagaan sagaal qofood.
Hal qofooda.
Hal qofood sagaal qofood kutumaaytay ku dhawaa idbinay ah. War wax ma inii sheega aniyo. Nin walba meel uu leeyahay aniyo. Kenyana idinku ma lihidin, martiyaa kadin Kenyaati iskale.
Waa u simanna. Nafar dambe oo Xamar ka tega haddaad taabataan, war bilcisa kuwo kuwiin oo baytir dabada looga guraa inii soo dirayna.
Xamar xitaa Soomaaliya dhex xitaa.
Soomaaliya qof ka socda haddaad taabataan, nin dambe oo kiina oo baytir lagu guraa inii soo diraa.
Maanta sayda kulu sheeg.
Maxaa ku laawa waraa? Waa naga babajin nin timaa deso katiina xirto si naagaa u socdo hay tahay. Waraa qof dambe waraana hadda Kenya imaan may taaban kartaa.
Lihi midda labaad, adiga meesha baangadaha ka wadatiin, annaga ciyaalka xarfaanta noo noqda, waxa ay wataan aan ku tusaano. Wax yar aan kaa dabageynaa. Fiiri, xarfaanteena waa kuwaan annaga. Look, fiiri, halkaasaan maraynaa. Adiga meesha aan ku noolnahay saanaa ka jirta. Baangadaa la orday marka baanda bacdi waxaa tiimkaasabale bacdi waxaa waay aa leedahay 12 jiryadana AK-47 laamiga ku baraaweysanahay. Fiiri khatarta kan xashiishka ka dhergay rasta rastaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cabsan oo live soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegaya. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuuf afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kastaa shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, laysku mataqaan camirtaa. Waa wax waxaas camal ah yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bele ka dhacday. Only one thing waa samayn karaa in haddaad xaflad leedahay ay kaa carqaladeeyaan oo buuq kugu furaan oo daraamo kugu furaan, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara meelaha shiishadda iyo lagula dhuunto adoo iska been guuraayo, shiishadiidii meel ku boojaysan inay ku gaadaanoo laysu ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, maogta waa hadday danu kaa gasho, hadday danu kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada biligbiligeedado iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiye kartid, maanta o dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka jabraa la raadsanaya iyo jabraa baa la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday. Ana wuxuu rabay inuu caan noqdo, hore umaana arag mid dhaloo caataaho. Aniga hadda friends ila ah caan caan ahaayo, farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha haldaa la keenay, maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido, lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay eegade tiimkii wee hadda imay galbeedaa laga yimid, imay galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada egadee magaran dee waa tiimkaasow ninka ugu weynaay unay dee eegadee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha ya maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin, waad bixin. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabaheed iyo hooyadeed moogta. Waxan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday maray. Shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baasha xaggee. Marka waxaa la rabaa marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, yaa Camir, adigu sheekadan Camir, fuusada adaa buuq badan. Camiraa la yidhi, fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo, nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanayo. Maaragta adi waa qolka u kici fahan. Example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa soo annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammaynay. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa oo daraamada la demiyo. Shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo. Shaambadaasu mid baaba'aysa maaha, qadkayna gashay, hawadayna gashay, mid micnihii xitaa Soomaali xitaa dambe ceeb iyo fadeexad uu qof walbaa la dhuudhuumanaya wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku noolna waxaan leeyahay, dhalinyarada u badan, dhalinyaradu waa dhowr step. Qof gabdhahoo kaleeto, qof oo xaaladdu iska jeexjeexday oo meesha cirtaa iskaga dhuunta oo iskala qabsado hawadaas qabow iyo wax iska raba oo qurbo qurbaantiga ka raba. Kow, qof buufis sugaya, buufis qof sugaya oo dacwo iyo wax dhowraya. Mid maafiya oo dee waxba aan ka nixin oo beerku madow yahay, beerku madow yahay oo tiim geeda geeda ah oon waxba ka nixin, ma garanaysaa intaa wey. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, kuwa beerku madow yahay geedahooda iska caba, geedihiina iska caba, annaga ha noo imaanina, balaayahana baranina, kininiyaal hana baranina, meeshiina naga jooga. Kuwa kaleeto ee quman, kuwa qurbanacaska ee buufis hadda kabacdi rabaa meel dacwo ka furtaan, Etoobiya aad, Ruganda aad, Waxaad aaddaa Tanzania, aad Kenya iska dhaaf, iska dhaafa. Kenya waa meel quruntay, dadka joogaan dad dhaqan la maahan, waa jireer la dhaqan, waa dadan muslimnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka midna aan lahayn, marti aan gelin, wanaag aan lahayn. Cabtoy muxuu garanayaa? Qof cabsan oo kaa awood badan oo feeruhu geedkaas leegyihin muxuu garanayaa? Yaa kaa qaba? Kenyaatigaaba balala u tahaba, kii aad rabta inuu kaa dhiciyo, kuu hiiliyo oo meesha deganaayaaba adiga baad kaa raba. Yaad xaggaad ku fakee marka? Marna hadduu awood kale waayana Kenyaatigu kuusoo adeegsanaa, ayagu kuusoo dhex maraa. Xaggeed ku badbaadaya marka? So be careful. Kenya ha loo gooyo, ha loo gooyo. Meeshaas waa meel halowday oo baktiday. Waxyaalaha ka imaanaya, waryaa, waxaan aragnay gabar bacmadow iyo iyadii hooyada inta la jarjaray lagu riday. Waryaa, waxaan aragnay dad shaambo, nin shaambo lagu shubanayo futadiisa. Maxaa inii dhimano sugaysiin? Adduunye u gadoontay iyo dowlad u rogantay iyo mudaharaad u dhacay maaragteed. Waxaas waday Muqdisho ka dhici lahaayeen, dowladda Soomaaliya waa dumi laheedba, madaxtooyada ku daada lahayd. Jinni maa qabtiin madaxtooyada Xasan Sheekh annagu tuurta ku dhiganaan ka yeeli lahayn banaanka. Maalmahan waa anigii waxaa iska tuurtuurayo mid sajuu ahoo tima rasta rastaa lahoo maalmahan dambe buuq loo samaynayo ogaadeena.
Waan dhegaystay, maantaan dhegaystay. Allah ilaah ku soco, Allah warkaas way soo gaaray.
Kaasaa niyow life soo fadhiistay ah koo garyaqaan la yidhaah as aniga asaga waan is arkin dee maalin un dee aga qolaa been u sheegaysa moogta.
Haye.
Marka niyuu raggu sideedana aqoontay ku kala macaashaan. Ninkaasu horta waa jiir haan ku weynaaday. Wuxuu ku dhashaa la yidhi meesha la yidhaahdo Masalaani ha. Markuu xoogaa madaxa keenana Nairobi la keenay, geedihiisuu meesha iskaga cabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar u sheego.
Aad iyo aad.
Garyaqaan horta waxa weeye Central Soomaaliya, gobollada dhexe Soomaaliya, xabsiyada ku yaalla midaan lagu xirin male. Muqdisho daraada ugu dambeyda tooshla lagu sawiray. Koonfur Africa haba sheegin, saldhigyadeedoo idil baan wada maray. North America intaasoo biloodaa odagu uu jeel ku jiray. Mexica, macnaha dee qaaradaha adduunka yaalla nin jeelashooda dhan soo mara waa khatartiyo qofoo waa toddoba jeerna malakumoodow ka badbaaday. Marka jiir haan ku weynaadaa tahay. Ninka odaga waxaan u sheegayaa taariikhdeeda gadaal usoo baar, kabacdi ii bootay. Aniga labadeenna haddii nila bootaynaya, anaa boota xaq u leh. Jeer haan ku weynaaday oo geedo qaldan cabay oo been loo sheegay oo cawaana oo waxa weeye hadda raba inuu soo caanbaxo, qaybta caanbaxa iga sii daran. Caannimo waxa weeye micnihii views baa laygu raadinayaa uu kuleeyahay, maogta?
Aad iyo aad.
Adduunyo gadoon waaye. Asaga dhanba saddex cishaa naqaanaa. Qof saddex cisho la yaqaano hadduu yidhaah ka waran anigii aad sharood iga rabta, waa mucjisadii oo qof.
Horta ninkaas wuxuu ku soo caanbaxa ma lagaaga sheekeeyey?
Ha, ninkii shaambada aniga waayu ninka wasay.
Ninkii shaambadana waa sheegtay dhowr jeerna dad hoyaad ah oo maras ah oo gabdhayi ah uu xoogaa dabagalay si ay kor uga arkaan ninka daba jooga shaambadii kabacdi.
Haa, maya, ninka odaga waa igu soo fududaaday arrinkaas. Waxa weeye raaligelin ha ka bixiyo, haddii kale Nairobidiisaan shaambo ugu marsaaba aniga. Isagu waa jiir haan ku weyneeda, haanti dhexdeed, haanta dhexdeedaan ku booqayna. Ha, haanta dhexdeed. Aniga ciyaalka yararkaa, ciyaalka dhadhalaho mataqaanaa oo masaakiinta ahoo. Midda kale, ma waan loo sheegin ninkani dadkan koonfurta Soomaaliya jooga oo weliba Habar Gidirta ah, ma loo sheegin miya ciyaal faacali wax la yidhaha inaan lahaa jirni oo dadka
bateri bateriyaasha iskaga gura u sheeg horta 20 bateri.
Ha, bateri futada la iskaga guri jiray oo mataqaanaa xabadda lagugu dhufto lagaa maganayo. Inaan waxaa soo marnay miyuuna ogeyn? Baangad buu la ordaya.
Waxaa kaloo jira niman la ciyaal macno male oo markii aad Ciyaal macno male jira, waxaa lagu cabsiinayaa garaafa dhiiqa ah.
Maya.
Haddaa iswaawaashan xabad Seven xabad jabshaa lagu siibaa.
Maya. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye ciyaal weerada horta ciyaal weera hadda noo joogta annaga.
Aad iyo aad.
Ciyaal weerada hadda kabacdi inaan mataqaanaa aan aad u boorinay noqon doontaa oo aan howlgelinno si ay dadka Soomaaliyeed Kenyaatiga u adeegsanaya mataqaanaa hanjabaya aan u tusnaba realitigooda. Kuwa xitaa miidiyaha jooga ee xitaa maalin ay kasoo fakatay hadallo noocaasa.
Ta goobno in dheg laga jaro waa aad aan loo dilinay macnihii.
Markii halkay ayagu waxay samaynayaan, dadkana markii Kenyaatiga u adeegsadaan, dhowr beri kabacdi inta shaati iyo surwaal la soo qaatay Xamar la iska imaanaa, moogta.
Maya, arrintaas waa la iskaga daba imaanayaa. Kilomitarka lagu cariirinayaa sideedaba. Annaga waddooyin badana noo furan, Soomaaliya o dhanaa noo furan. Qof yaroo masalaani iyo ijaara ku soo koray oo cajara ogaali ka dhergay oo aqligu fooraro oo dhiman dhiman ah, annaga maba noo bootay karaba, maba noo bootay karo. Ama dad ceshadow yeelanayaa ama kuwa qabiilka maxaa ku taageerayaa laftada batri looga gurayaa niyo.
Ninkaas nin weliba saaxib, nin magaalada nin magaalo iyo midna mara maahan. Si uu eegaya markii tintiisa iyo afiirada iyo dhaqankiisa iyo qaabkiisa ah, waa nin macnaha dee dadka mataqaanaa oo koola dhuuq ah oo maarata isku tiiriya meelaha derbiyada uu ila egaya ninka aniga.
Waxba maaha, waxba maaha. Marka waa ku salaamaya niyo, guulayso, howlahaaga iska wado. Mataqaanaa caradan ee eegayaa.
Mee carrada soo fiirfiiri, iskana cayayaankana iska buufi. Dadku kuma yaqaanaan. Dadka waxa weye dee dadka taariikhdaada uga sheekee, u dulmar, u dulmar.
Waa sireen, waa sireen oo waa qaldan. Kiitas lasoo tarxiilaya maaha, waxaan lagu soo tarxiilay, ma ogta?
Macnaha say wallaahi ku moodo, say wallaahi.
Ha, kiyaas gariiqan maaha, kiyaas la tarxiilay. Hunay ega waan qaban dee, muxuu leeyahay dee aaba lala soo fariista ya iyo istacajib badan ah waa adduunyo rogmatay.
Hadda ka hore.
Weynaha si kal iyo laab eh waa loo joogaa meesha, ma fahanta, brother?
Of course.
Ani wallahi kulli hadhow haddii aaree dhacdo, ma fahanteen, waxaa sameynaya waa ogaa, ma fahanteen?
Ah.
One on one to face.
Anigoo ku ogay kolley abtigaa wejiga u bedelinaya wiilka, ma garatay?
Wallahi in abtiga uu bedelinayn wallahi, laakiin waxaan dhihi lahaa abtiyo haddaa rabin inuu dhiig daato magaaladaas ku imaanin.
Allah wallahi cambarbe fan waraa ninkan caadi foosta riixi buu bartay dee.
Ashangu.
Wallahi kustiric ma Soomaalidan jeclahay runta in loo sheego.
Meel la qabta malaha.
Hadda ma waa dhehaysiin niyadda u dhisaysiin hadhowna waa isbedelaysiin.
Ninkan wax laga qaban kara malaha, foosta riix iyo balaayo riix buu bartay.
Macavelio, horta saaxiib, waxaan horta qabiilka horta waxa la yirahda horta waa lictaar yani waa wax laisku barto Ilaahay sheegay, moogtahay?
Waa litacaarafu.
Ictarifu maana kaasa litacaarafu ana akramakum waa.
Ma garatay?
Ina akramakum da qur-aanka ku ciyaaro reer.
Ina maya de ninkaasa.
Makiilo lahaa Habar Gidira Saleebaanka ee Nairobi joogay.
Farxaan wuu dili gaaray maanta alla nafta waan ka qabanay, ma garan.
Oo ma Farxaan Bareja la dili gaadhay?
Ma waa la tahay adigu, ninkan wuxuu soo waday webiga yaaben waaye. Dagaal baa la bilaabay, dhaadhaabaa la aada ayaa leeyahay si ma waa ka Habar Gidira maanta magaalada maarta iga baxsanaya.
Gabdhaha dhadhala waryaada fiiri, dad badan oo waxaan arka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fanaaniin leh, tiktokara leh, oo nolosha laga riday oo macnihii la afduub lagu haysto, afduub. Rag badan oo fanka qofku waa niyadjabaya. Dad badan oo TikToka joogi jira oo aad weydeen ma jiraa? Dad badan oo fanaaniina oo kaamerooyinka ka hor weydeen ma jiraa? Qofku markii video inta laga duubo sir ah loo dirayo, wuu xinqanaya, kaamiradu ka xishoonaya, kaamiradu uqdad ka qaadaya, cida dhan uqdad ka qaadaya. Inuu arkaba ma rabo, inuu live galana ma rabo. Cuqdad nafsiba wuxuu ka qaadayaa kaamirada. How many fanaana taqaana oo hawada ka baxay oo shidnaay oo nin dhalinyaraho dadka dhan wada yaqaanin ah, geedihiidu iska cabaya, duurka iska galay? Meeqa gabaraa taqaanino caan oo milyan milyan haystay oo Nairobi joogto waa ku saqiireen. Qofka kaamirada dhan inuu hortago iyo inuu dad la hadlo ka dhacayaaba, nafisuubu ku dareemaa sidaan, because wuxuu isleeyahay comment qofkii u gara ama kii ama videogii la keenaa. Haddaad dadka indhaha ka leexdo lagu hadalhayn waa tartiibtaada, cidna kuma ogo isleeyahay, waa lagu aqoon weyhaaba, videoga xataa la aqoon maayo isleeyahay. Qofkii aa dhuumaa, kaamiradu ka dhuumaaba. Xaaladahaasaa jira, waxba ma ogidin. Marka aniga waxaa inkaga digayaa waa khataraha, khataraha iska ilaalisha. Khatartaan inkaga digayaa, Nairobi waa khatar cadiim ah. Vacationa la soo aaday iyo mataqaana hebelobaa la soo aaday iyo waa dad baahan. Qofku markuu baahan yahana wax walbaa ka suurtagala. Aniga magaalada Muqdisho maaragta inaanan ku dhacdhicino dadka gelin. Afrikaan aqaanaa iyo East Africa nolosheeda. Qofka dhanba xoogaa yarow danow kugala socda, dadka danan kuwa socda, dukaana u furaa qofka waa may ka war kuleel male dabaqyadaas iyo markaan tago waa caddaaha kulaha bela ku caddayn le baa raadidi caddays ina caddaatay bisaad naftaada halis u gelid oo balaayo mataqaana wada feera waaweyn oo daroogo ka dharga u aadi naarad ka soo tag balaayaa kuu caddaatay caddayntaada ma caddaan waa laga cararaa ayaantaa dambe madowgaa la goobtaay soo dhuumo ka soo tag meesha.
Caddaaha kulahaa Nairobi saasaan u aada. Markaan tagaan caddaada aniga dhano. Ka waran bal waxaas? Arniyo meeshaan iskaga soo taga oo naftiina badbaadsada oo mustaqbalkiina ilaashadaana leeyahay. Hadday midii wax kale lagu suubi waayo, daroogaa la baraa, daroogo, kininiyaal, kinin buluuga xuma carabka dhan, carabka wada buluug ayaga dhan, kinin xuma carabka la saaraaba, aasa isha laga gulcisiyaha, meelaa lagugu tiirsayin derbiya, taasaa loo leecleeca. Ka war beledkiina imaada, Muqdisho shita, Boosaasa tag, Garoowa shido, Cadaada shido. Maxaa ku wareeri dadkaan la kari waaya? Waxay ahaayeen qurbaan tagaa laga rabaa, qurbaan teg. Sixirka kaaga sii daran, sixir yaa laguu dhiibaa. Gabar kasta iyada damaadaad arkay, maafiya ka kacday, gaangiisara waayo. Naagaha wax badan joogay oo meesha ku jabay, sida beerka loo cadaynayay oo video looga qabanayay, iyaga gaangiisara noqday. Naxariistii iyo waxaa ka tagtaba waa ku mushimayaanba.
Russian guy ni blunder, watu wangu. Russian guy ni blunder. We. We. Usikiu jamaa kuna venye alikuwa na submit to disease fulani HIV, watu wangu. We. Eh, huyu jamaa amefanya Kenyans ladies vibaya sana bana. Haifai kuwa hivi bana. We. Eh, na mimi nashangaa, how do these ladies, our Kenyans ladies ba, mbona mnatuangusha? Like you are so cheap bana. Mnaingiaje kwa box haraka hivyo bana? Jamaa anapita for free, mnapeana for free. Lakini ingekuwa ati wa Africans, mnasema ati I know my types, I know my types, eh? Now si venye mna mess bana. Russian guy is very dangerous. Very dangerous, but thank God amekamata huko Japan right now. We, ogopa, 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 ogopa.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa na bebadi wale ule baby mama kona watoto akaenda katika ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Nimekuwa nikiangalia sources tena tu saizi. Nilikuwa nimejua kitambo, lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akaamua niaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi, ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika, mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Eh, jo. Nairobi hapana msee. Kaa chonjo mtu wangu.
Ninkaana sawirkiisa halkaa idiin soo saaray waad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yab iyo amakaan, waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegayaa inay qarka u saarayeen inay dabaqays ka soo tuuraan ama isdaldalaan. TikToka qaybta searchka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan, Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkan wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa, dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa, iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa kalaabya kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas baalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa buu la hadlayaa. Marka uu la hadlo wuxuu leeyahay halkaan maa degan tahay, anugu halkaana degan, wax sidaasuu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambaruu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkan waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mallashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli, gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. Caawa ii imaad weli ama galabta waayaha bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna fiidiyowba buu ka duubayaa, guriga marka uu geeyana fiidiyo buu ka duubayaa. Ninkan marka haddeer waxaa la isweydiinayaa, Inuu Nairobi joogo, booliska Kenya amar waxay soo saareen ninkaa in la soo qabto. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ninkan horta ma Nairobi buu yimid? Waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkan hadduuba yani ficilkaan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adiguba TikToka qaybta searchka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Kalaab buu wuxuu tagay meel kiniisada, wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay, kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yaroo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay, wuu la hadlay. Waxay tiri, intii usug iskuulkan waxaan geynayaa, xaafaddan wiilka geynaya, kuu soo noqonayaa. Waxaasoo dhan waa duubaya. Xaafaddiisuu geystay, aa kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran, naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga ay kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhashnasho, soo cadrayso. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheennu waxaan dhahaa, waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. War buluuqalaad.
Ninkaas mala socotiin wuxuu sameeyey? Ninkaas Raashiu ka imaaday, kaamarad qarsoona wataa, 400 oo naagood ayuu wax la sameeyey. 400 oo naag. Horta Nairobi naagahoodii muuf uu ka siiyey, eber maba noolaba. Naag walba wuu u tagayaa, wuu iskala sheekeysanaa, horan ka wadanaya ayuu yiri. Naagaha qaar lacag xataa ima weydiiyaan, kuwa qaarna $20 basiba i weydiinayaan uu taagan yahay. Naagihii uu soo qarxiyey, website uu qabaa wuu soo wada qarxiyey. Naagaha uu soo qarxiyey waxaa u badnaa naaga la qabo, waxaa u badnaa naagaha Nairobi dego. Gaana wuu tegey, South Africa wuu meelo badan uu tegey, laakiin wuxuu u badnaa intuu naag soo qarxinayo naagihii Kenyaatiga oo Nairobi dego ugu badnaa uu baabax ka dhigay. 400 oo naagood uu soo qarxiyey. Maxaa kaaga sii daran ayaan darada naago la qabaa u badnaa. Xagga iga dhig. Ninkii isaga ahaa wuu baxsaday, Jabaan uu tegay. Jabaan markii la qabtayba, ninka haddii la baarayba, AIDS uu qabay, HIV AIDS uu qabay ninkii. 400 oo naagood oo Africa joogta ayuu ku daartay. Xasbiya Allah. Website-kana waxaa naag ku jirto, ilaah ceebteena astur. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Afrikaanka naagahooda disease, wallaahi bilah waa loo yaabaa.
Ninkana ujeediin waxa uu soo qarxiyey in ka badan 400 oo naag, kuwaasi oo iskugu jiro kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabin oo u dhashay wadanka Kenya. Ninkani waxa uu ku duubi jiray gabdhahaasi, macnaha ookiyaalo oo watay oo camera inta ku leh midkaa inta ii soo saarayo. Ninkani ma uusan ahayn qof caadi ah, ama qof caadi uu ahaa bini-aadan, laakiin qof oo caafimaad qaba muusan ahayn. Ninkan dunidoo dhan wadamada badankooda buuqanayay, gabdhaha iyo mataqaana inta wato uu mataqaana wuxuu la sameynaya galmo, kadibna cudurka wuxuu qabay saddex xarafka loo yaqaano. Marka hadda Kenya ama warbaahinta Kenya waxay haysaa ama waxay hadal haysaa ama viralka ah ninkan. Ninkan markii la qabtay oo la baaray, waxaa la ogaaday in uu qabo cudurkaasi. Marka Kenyaatigii waxa ay la yaaban yihiin ama ay ka xanaaqsan yihiin, waayo 400 iyo ka badan oo dumar ah oo ninkaas soo qarxiyey, maxay naag Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ugu jiri waysay? Marka adiga fikirkaaga muxuu ku yahay? Qaybta hoose commentiga fikirkaaga muda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wait, wait, wait.
I paid my child. You didn't pay my child when I get there. And you sleep with me unprotectedly, and you're telling me to go. You are
Wait, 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 wait. Hey.
You will pay me and I'll put you on.
Wait, wait, wait.
Kyɛ sɛ ɔno no ɔhu ne sɛ yɛ game o, ɛyɛ agorɔ. Kyale, mewɔ good news ɛna mewɔ bad news. Deɛ he ɛna wopɛ sɛ wotie first? Sɛ ɛyɛ good news no a, pagya wo nsa left, ɛna sɛ ɛyɛ bad news soso a, pagya wo nsa right. Ah, na ɛsɛ sɛ video mi post yi o, obi ahwɛ mi nti bɛ ayɛ asɛm mu yɛ nkwasi asɛm yɛ mi dɛ. Kyale, good news ne sɛ Russia ni na ɔkɔɔ Ghana na wɔde Ghanafoɔ mmaa ayɛ ase ɛto adonko no. Good news ne sɛ TikTok foɔ wɔn aban n'account, wɔn agye n'account afiri ne nsam. Enti as it stand right now deɛ, wɔnni any account on TikTok.
Videos na otwa yɛ ma na wogu wɔn anim ase ne nyinaa, Ghanafoɔ ayɛ adwuma no ama no. Ɛna mɛka no, wobɛkɔ Ghana, wobɛkɔ Senegal, wobɛkɔ Nigeria, wobɛkɔ baabiara, but when Ghanaians stand up against you, trust me, you can't stand it. Yɛn a yɛn nkurɔfoɔ no wɔ mu, wɔn mu sɔre tie yɛn ano ɔden. Ghanafoɔ, especially Team Legal Wife akoa no ne lucky sɛ ɛnyɛ Team Legal Wife foɔ ɛna sɔre tia no. But this time yɛ sure sɛ nka account no nyinaa nka ebe close, because anɔpa yi mekɔ ne page no so sɛ anka mekɔpɛ more videos afiri so, but videos na meme select yɛ na mehyɛ de gu me page no mu no, memi yɛ na kyɛ sɛ ɛnkɔ. Mehwɛ na wɔde n'account no ato private, enti mekɔ internet no so ɛna mekɔ pɛɛ deɛ na menya yɛ na mede create content no, deɛ na amanfoɔ arekɔde wɔn ahyɛ de ato wɔn page so. Enti anwummerɛ nam sɛ mekɔ akɔhwɛ sɛ ebia wɔabie mu ato hɔ, because there are more videos a